Ninbaa waxaa la yidhi, "Ilaahu maxaa abaalna lagu leeyahay?" Ma tii hore wuxuu yidhi tanna ka daba tagtay buuri. Horta marka ugu horeysa waan ka mahadnaqaya, idinku ammaani maayo dee gob waa tihiinoo gobonimada horaa u lahaydeenoo mid cusub oo uguba maaha, oo dadkana waa dad goba, nagu horaan uu sheegnay, dad wanaagsan weeye. Gobtuna calaamaday leedahay oo sumad bay leedahay. Intii laydinku yaqaanay weye soo dhoweyntu, martisoorku, intaasi dee gaar baa u lahaydeen, hiddaa u lahaydeenoo iyadoo Soomaaliya wada gob tahay, idinku waa sii xag jirtaan. Maaha hadal dee Habaasweyn aan ka odhanayuune, waa mid aan hoosna u nidhaahno, korna u nidhaahno, waa inaad leedaho cidna kaa qaaday. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa mid inaan saafo oo annagu kamaanaan shaqayn in deegaankani gobolka Hawd ka soo go'o. Maanaan xodxodan, kamaanaan shaqayn, ollo umaanaan gelin, laakiin mid waa tabaynayo, waxaa tabaynay warniyow ninkii codkiisii Hargeysa gashaday ee ninkuu la xisaabtami lahaa Hargeysa joogo, ee haddana nimaanu codsiin leh waan kula xisaabtamaya, xisaabta halkay iska xidhaysaa. Waan odhan jiray intaas. Deegaanadii laga soo jaray gobolka Hawd, Balligubadle iyo Salaxley labadaba waan odhan jiray su-aasha, laakiin maanaan odhan jirin waa in la soo jaraa. Waxaanu aaminsanay dimuqraadiyadda, waxaanu aaminsanay rabitaanka dadka. Dadku waxay doonayaan baana dowladnimaduba waa dadka. Waanu iska sugno, waa samirnay. Deegaanada meelo aanan cagaf u quudheen oo cagaf iska dhex qaadaysa waanu arkayna, laakiin waxaanu nidhi iska sugo oo samra. Dadkaa yimi oo dheeraha baasuun halkaasay ka hadleenoo doonistooda ayay ku hadleen. Deegaanadan aa ka soo goodeen iyo Hargeysana waa isku nooloo, wax allayaale waxay kale yihiin ma jirto. Haddii Balligubadle lagaa xukumana meel wanaagsan oo khayr le baa lagaa xukumayay, haddii Salaxley laga xukumana meel khayr qabtaa laga xukumayay. Imikana magaaladu lahaa unbaa laga xukumaya. Waa intay isku nooshahayd wey. Intaasi markay afeef tahay, annagoo og dhulkani baaxadda uu leeyahay, annagoo og kala duwanaanshaha dadkaanu Hargeysa maamulaa, waa nin daartiisa ku jira, cashuur bixiya, or cashuurta bixi waxaa lagu qabtee shardi. Laakiin deegaankan de waanu ogeyn dhulka intaa leeg inaan iyadoo cashuur badanna ka imanayn haddana qabyo badani taallo, waanu ogeyn. Rag fulayaa maanaa noqonoo maanaa odhan waa naga daya, annagu xoolo dhaqata beeradeeda xaggayga ha kusoo darina maanaa odhan. Waanu guddoominaynaa qabyadeedaanu guddoominaynaa, baahida taal baanu guddoominaynaa. Rag Ilaahay gamcaha hoos dhiganayo wax ka qaban kara oo wax ka qabanayana waanu nahay. Waa guddoomanay, Ilaahayna waa nala qabanayaa biidni illaahi tacaala.